Weliba Caliyare Caliyow, anigu qabiil ahaan kula hadli mayno, qabiilna ma mateshid, degaanna ma mateshid. Halkaad ka taagan tahay waynu ogeynoo nabar iyo naxdinaa markii ay ku isticmaashay isticmaalkaagii way iskaada kaba raaciso, way ku tuureen. Waayo ninka khawaarijta ah iyo khawaarijtu cid kastaba ha noqoto, hayb kasta ha noqotee, hal hayb bay ay heshiis ku yihiin, waa hal qabiil. Waxay heshiis ku yihiin qabiil dhiigga ummadda shacabka Soomaaliyeed, ciduu doona ha noqdee, inay xalaashadaan oo ay daadiyaan meel kastaba ha joogo. In aragtidiinu aanay ka aad tallaabo aad ka qaadaysaa ay qoysnimo ay ka sarrayso. Intuu habeen madow guureeyo uu jalaabib soo xidhay iyo niqaab uu deegaanadiina ugu soo dhuntaa. Waxa weeye qof kasta oo taageera dhiig islaam, dhiig walaalo Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysataa oo Somaliland ku nool, hay'adaha amniga hala wadaaga ama wiirsi iyo jeesjees iyo qosol dayraad ka tahay qoyskaaga, reerkaaga. Hawiye ahaan kuguma jawaabi karno, Habargidir ahaan kuguma jawaabi karno, cayr ahaan kuguma jawaabi karno. Degaanka aad ka soo jeedo aad ku abtirsato ee ku dayriyey oo keliya 10 jibaarkood ayaa mas-uuliyad. Ma doonaya inaan carabka ku ballaariyo. Ninka habdhaqankaa u caadaystay ee uu joogteeyey tallaabaha ka qaadan, hadday u yartahay raaligelinaha ka bixiyaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan mar labaad tacsi tiiraanyalaan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida daafeeda ka sugan tahay, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ee xasuuqii bahalnimada ahaa ay u geysteen kooxaha argagixisada ee arxaanlaawayaasha ah ee runtii gumaadka iyo xasuuqa joogtada ku haya dhalinyarta Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolkaasi ku dhaqan. Runtii dhacdadani dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore ayay ahayd, dhacdo wada taabatay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogta ayay ahayd, ama dowladaha kala ahaadaan ama deegaanada ha kala ahaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu marka la xifiltamayo inay kala tegayaad moodaa. Maanta hadalkaygan shirkaygan jiraad waxaan ugu soo holladay tacsiibka bacdigeed in aan runtii dul istaago qodobay, dhowr qodob oo yaryar. Qodobka koowaad waxa weeyaan oo aan sheegayaa, doqontu waa saas oo kale, geed walbaaba in gubataa way hoos taallaa. Dadka cid kastaba, ama reer Muqdisho ha noqdaan ama reer Hargeysa ha noqdaan, dad maangaaba oo wax magarata ah iyo weliba qaar runtii aan ku sifayn karo in ay qalbiga iyo quluubta ka taabacsan yihiin falalka argagixisanimo ee dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo hab wiirsi ah ama qosol qosol iyo jees jees ah kaga falcelinaya. Runtii waan u mahadnaqayaa hay-adaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo tiraba iminka gacanta ku dhigay dhalinyaro ama habkaasoo kale uga falcelisay, qaar ragga madaxda ah taageero afka ugu muujiyey oo xidhan oo gacanta lagu hayo, kuwo iminka lagu daba joogo oo mataqaanaa qoraallo barahooda bulshada kusoo qoray. Waxaan shacabka reer Muqdisho iyo gobolka Banaadirba aan u sheegaynaa inaanay dadkaasi ahayn dad runtii lagu loo aanayn karo shacabka Somaliland. Runtii tiiraanyada waan idila qabnaa, waan idila damqanay, jiirkaygii iyo dhiiggaygii baa tihiin. Aad iyo aad baan uga xunay dhibaatada dhalinyarta maalin walba ay u geysanayaan kooxaha argagixisada ah iyo dayaca iyo dhibta haysata iyo hooyooyinka murugeysan ee maalin walba tacsidu mataqaanaa joogtada ah dul fadhiya ee ka dul barooranaya. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaan mataqaanaa si waxaan kaloo aan doonayaa inaan halkan aan baaqiyo fariin uga diro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegataa inay tahay dowladdii dhexe, laakiinse waxa ay caadaysatay in ay hablaha yaryar ee mataqaanaa jifajifada hoose ee qoysqoyska ama Habargidir iyo Abgaalna ee tiktokradaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado oo xabsiga u taxaabto, halka ay Somaliland qof kasta oo hab ka baxsan anshaxa iyo diinteenna suuban iyo habdhaqankiisa tallaabo adag ay Somaliland ka qaado. Waxaan codsan lahaa saasi la eg in dadka in aragtidiinu aanay ka aad tallaabo aad ka qaadaysaa ay qoysnimo ay ka sarreyso. Hablaha yaryarna intaas maanta maxkamadda la hor keenay intaasa cashar ugu filan.
Ha la wacyigeliyo, waalidiintu ha u caqli celiyaan oo ha la iska sii daayaan soo jeedin lahaa. Intaas cashar ugu filan. Laakiinse waxaa jira siyaasiyiin saameyn ku leh maslaxa siyaasadda Soomaaliya oo caadaystay aflagaadada beel gaara taarget gareeya, kuwaasoo xilal iyo maskabba ka soo hayay dowladdii hore. Waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii amniga Caliyare Cali oo la soo dhammaystay dowladdii Farmaajo fuudkiiyo maraqa, oo aad ogeydeen halkuu ka bulshadiisa ama dadku degaankiisa uu ka soo jeedo maalin walbaba falalkan iyo kuwo ka daranba ay ku dhacayeen. Haddana maalin kasta dadkiisa inuu wax ka qabto amnigooda iska daayay ugu daraayay cay iyo aflagaado. Maanta wuxuu u soo tafaxaytay beel qura oo beelaha reer Somaliland dega inuu aflagaadeeyo, inuu ku sifeeyo intuu liis yar oo kooban oo dhowr xubnooda oo naga irdhoobay oo ka fallaagoobay Somaliland, oo iyagoo firdhad ah oo baxsad ah gabood u soo raadsaday koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dhexe. Runtii Somaliland maaha meel uu argagixiso iyo khawaarij ay ku gaban karto. Waxaa isweydiin mudan oo aad isweydiisaan ama mas'uuliyiinta iyo dowladdu Soomaaliya ha isweydiiso, waxaanay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorame iyo Saylac aanay ugu noolaan karin iyo Ceer Gaabo ka argagixisada ee deegaanadaas ka soo jeedaa ama ka gobollada kale ee Soomaaliya ama koonfurta ka soo jeeda aanu gaboodka uga dhigan karin, ee ka dabagalka iyo baadhista lagu hayo tuhunkiisana ay il quraanjeynaya dowladda Somaliland lagu hayo. Markuu soo intuu habeen madow guureeyo, uu jalaabiib soo xidhay iyo niqaab, uu deegaanadiina ugu soo dhuntaa. Shacabka ha tooso, dowladdii shacabka ha wada shaqeeyaan. Amniga Somaliland wuxuu ku dhisan yahay shacabka oo gacan siinaya hay'adahooda amniga. Waanan bogaadinaynaa, waanay intaa dadaalka laga sii labajibaaro oo laga sii badiyo. Ilaahayna aynugu mahad noqono. Ilaahayna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu culayska iyo dhibta joogtada ah iyo xasuuqa iyo dhiigga Xamar ku daadanaya Muqdisho ee dhallaankii Soomaaliyeed maalin walbaba lagu gowgoracayo ee dhiiggooda qulqulayo inuu Ilaahay ka dulqaado. Kumana faraxsanin, mar kale waan caddaynaya, kuma faraxsanin. Cidda ku faraxsana naga mid maaha. Tallaabo sharciga waafaqsan, hadday dhaqanka tahay, hadday qoys ahaan tahay, hadday qabiil ahaan tahay iyo haddii ay dowlad ahaan tahayba, waa laga qaadayaa sida kuwa horeba looga qaaday. Inankii ugu dambeeyey ee ka soo hadlay qoraalka yar ee boostiga ka soo dhigay Facebooka waa lagu daba joogaa. Ciidamada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag firdhad buu ku maqan yahay, buuruhu ku jiraa baxsad. Qof walbaaba ama meel walbaaba way joogtaa in quluubta kala socota. Qofkaasina maaha qof qabiil ahaan iyo deegaanaan u hadlayay, waa qof uurkiisa wuxuu ku jira afku ka soo saaray. Waxa weeye qof kasta oo taageera dhiig islaam, dhiig walaalo Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysataa oo Somaliland ku nool, hay'adaha amniga hala wadaaga ama wiirsi iyo jeesjees iyo qosol, cid raalli ka ah ma jirto, mana jiri doonto. Waxaanan u sheegayaa ugu dambayn Caliyare Cali ama dowladda aan ugu baaqayaa, halkaad hablaha yar aad tallaabada ka qaadeen, ninka Caliyare Cali la yidhaahdaa Soomaali buu kala dilayaa, Soomaali buu kala fogeynayaa, cid gaaruu target ku yahay. Waa mas'uuliyiintii hore xukuumadda hore ka tirsan. Waa in ay dowladdu sida anaguba kuwayga dowladdu ay tallaabo uga qaadayso ay uga qaadaan, weliba tallaabo kasii adag kuwa dhalinyarta aanu ka qaadi doono looga qaadaa. Weliba Caliyare Caliyow, anagu qabiil ahaan kula hadli mayno, qabiilna ma mateshid, degaanna ma mateshid. Halkaad ka taagan tahay waynu ogeyno, nabar iyo naxdinaa markii ay ku isticmaashay isticmaalkaagii way iskaa kaba raaciso, way ku tuureen. Dayraad ka tahay qoyskaaga, reerkaaga. Hawiye ahaan kuguma jawaabi karno, Habargidir ahaan kuguma jawaabi karno, Cayr ahaan kuguma jawaabi karno. Laakiinse hadduu qof qabiil ahaan loogu jawaabaya intan aad soo dhigto kala soo dhigi lahaa, dee haddii la isbaarbaaro oo faylasha lasoo qufo, adigu in yaroo farakutirisa ayaad sheegtee ee degaanka aad ka soo jeedo aad ku abtirsato ee ku dayriyey oo keliya 10 jibaarkood ayaa mas'uuliyiint. Ma doonaya inaan carabka ku ballaariyo, waayo ninka khawaarijta ah iyo khawaarijtu cid kastaba ha noqoto, hayb kasta ha noqotee, hal hayb bay ay heshiis ku yihiin. Waa hal qabiil, waxay heshiis ku yihiin qabiil dhiigga ummadda shacabka Soomaaliyeed ciduu doona ha noqdee inay xalaashadaan oo ay daadiyaan meel kastaba ha joogo ummadda islaamka oo dhan. Marka kaaga jawaabi mayno, laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay iyo shacabka reer Banaadir ama reer Muqdisho ama reer Galmudug, ninka habdhaqanka u caadaystay ee uu joogteeyey Tallaabaha ka qaadan, hadday u yartahay raaligelinaha ka bixiyaan. Waa in mahadsantihin.